Waxaan ku yidhi, yaa sixray gabadhan? Gabadhaa sixirtay xaggee laga soo sameeyey? Afgooye. Yaa soo sameeyey? Nin la yidhaahdo Maxamed Axmed. Markaasaan ku yidhi, ninka xagguu joogaa hadda? Meel Afgooye ka tirsanoo la yidhaahdo Mukoyga, meeshaasuu joogaa. Lambarka ii sheeg. Lambarkii baa la ii sheegay, lambarkii baan wacay. Markaasaan ku yidhi, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Sheekh Maxamed Axmed miya? Markaasuu ku yidhi, haa sheekh, waa kuu baahanahay, danaan kaa leeyahay, Muqdishoan kaaga soo muraaday, Afgooyaan joogaa, adigaan kuu baahanahay, xaggee joogtaa? Markaasuu yidhi, Mukoygaan joogaa. Xaggeen joogaa uu yidhi? Xaggeen joogaa uu yidhi? Mukoygaan joogaa. Isla markii niman wacay oo ka tirsan jamaacad tabliiq oo aan aad saaxiiba u ahayn, joogay Afgooye, maamulka Afgooye ka jiran aad isugu ficnaayeen. Waxaan ku talagalay marka maamulkii dhankiisa inaan u maro ninkii in la iisoo gaanjeeyo, in la iisoo xiro. Ninkii wuxuu yidhi, waa maqanahay, hooyadeeda xanuunsana waxaa la jiraa buu yidhi Guracey. Ninkii gacanta ku haynaa tilmaamihii shaydaanka bixiyey iyo ninkaan tilmaamihii uu bixiyey way iswaafaqeen. Mootadii baan ka digay, laba rakac baan tukaday. Waxaan yidhi, Ilaahayow, ninkan daalimka ah ee mujrimka ah ee munaafiqa gaalka ah ee reerka muslimka in muddo dhibaataynayay, Ilaahayow, waxa uu ku jiro haddii wax adi aadan raalli ka ahayn ay yihiin, waxaan yidhi, Ilahayow, galabta gacanta waaba ii soo gelisay, ha iga fakin. Anigoo salaaddii ku jira, taxiyaadka u fadhiya, baa waxaa igu soo dhacday gabadhii la sixray habaryarteeda baa ila socday, Afgooye ila joogay, inaan idhaahdo, waryaa kaalay, maqaaxidaas taga, waxaad tidhahdaan shaax iyo cabitaan waxbaan rabnaa. Markaad ka cabtaan waxaad tidhahdaan, war waxaan u soconay wadaad la yidhahdo Maxamed Axmed oo wax fiiriyo wadaad ah, wadaadkaasaa meeshana loogu soo tilmaamay, noo sheegay. Fikraddaas igu soo dhacday, Ilahay igu soo dheliyey. Maqaaxidii bay galeen, hadalkii bay dhaheen. Gabadhaa meesha u joogta oo marketin u ah oo dadka u aruurisa. Maqaaxidii markay tiri, war ninkaasaa rabnaya, meel noogu sheeg. War naa heblaayay, kaalay bal shiikha, ninkaan naagtaan nala shaqaysa, shiikh kaale, shiikhay rabaane bal u geey. Gabdhihii waa labada sixiroolkaa loo fadhiisiiyey. Xaggee loo fadhiisiiyey? Sixiroolkii. Way la sheekaysteen. Gabadhii la sixray maana habaryateed baa waxay tidhi, war nin anugu naag baa lila guursaday muddo 3 bil kahor, ninkii ani mabii arkaya bay tihi, naagtaasunbuu arkayaa. Ninka ee anima arkaye, naagtaasunbuu arkayaa. Aaye marka waxaa rabay ninkii la ii soo jeediyaan rabay. Markaasuu soo jeedaysa mise wax kale ma soo jeedina? War wuxuu yidhi, haddaad rabta nafta yaa dhaha, ninka saaxiibkaa dhahaya. Markaasay tiri, walwalaalow, ninka waa jeclahay, ha iga dilina, asaag tabar uma haye, ya bal ii soo celi keliya bas. Markaasu wuxuu yidhi, okay, diyaar waaye, lacagaa laydinka rabaa oo ah $57. Gabadhaas sixirka waxaa loogu sameynayey $57. Way soo wacday, waxaan idhi, ma la heshiisa shiikha? Haa. Meeqaa kula heshiisa? Konton iyo war toddobada hana laga reebaan ku yidhi, 50 bixinaa, toddobada ee hana laga reebo, 50 bixinaa. 50kii baan u diray. 50kii markii loo diray wuxuu yidhi marka dardaaran buu soo siiyey. Dardaaranka uu soo siiyey waxaan ku dhex arkay aniga hadda cilmiga cilaajka markaan toos u dhexgal kitaabkan baan ku dhex arkay, Asaarim Albataar fi Tasadi Lisaxarati Walashraar. Qof walba makaatiibta magaalada Muqdisho waa ka doonan kartaa, waadna fiirin kartaa. Dardaarankuu siiyey muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, ninka waxyaaba oo jirkiisii cilaaqaad la yeeshay aan u baahanahay, haddaad ii keeni kartid ii keen, sida fanaanadiisa oo kale, camaamadiisa oo kale, ama wuxuu isaga ku shallaystay, adugoo wax jirkiisii cilaaqaad la yeeshaan rabaa. Ninkaa la rabaa mogta in la soo jeediyey. Waxay tiri diyaar waa ka soo tagnay. Waxaa maqribna loogu gaaray Afgooye. Waxay yidhahdeen, waa hooyanaynaa. Intee hooyanaynaa? Muqdisho meel loo socdo ma lahan baan ku yidhi. Muqdisho maahane, Afgooyaan seexanaynaa. Waayahay baa la yidhi. Mootada saa u saarneen, hal saaci baray gaartay. Waxaan idhi, nakaxeeya, Muqdishoan aadaynaa. Maxaan idhi? Nakaxeeya, Muqdishoan aadaynaa. Carbiska marka la maraya waxaan idhi haddana, waraaho siinka dheer ma gudbi karnee, bartaanaan seexanaynaa. Waa habeen weyn, laamiga dhexdiisa.
Markaasay gabdhihi waxay yidhahen, "Sheekh, mawaalanta annaga dah baa noo xiran, mandaahkeena laga furto halkan lagu farxumeeyaa rabtaa." Waxaa Ilaahay qadar marka laba mooto bajaajaan waday, mid ka mid ah walaalkiisii baa waxaa degnaa Carbiska. Gabdhihii meeshay seexdeen, aniga mootadii baan seexday laamiga dhexdiis, laamiga dhexdiis mootadaan seexday, Carbiska dhexdiisa. Intaa maxaan dhibaatadaas aan u samaynayaa oo nafteyda aan u cadaabayaa? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arko shaqadan in isaga dartiisa aan u wado iyo inay iga tahay laqdabo iyo waxaanan daacadnimo ahayn. Culimmadu waxay yidhahdaan, waxaan malaynayaa Imaamu Shaaficina uu ahaa, gabay uu qaaday uu ahaa: "Biqadri alkaddi taktasibu almacaali, faman raama alculaa sahara allayaali, waman talaba alculaa min gayri kaddin adaaca alcumru fi talabi almaxaali." Salaaddii subaxa la addimay, samacadda bajaajta ii saaran tahay, adinkaa ku dhuftay salaad subax, waa aadaantay, salaaddii meesha ku tukaday. Gabdhihii baa soo baxeen, meeshaa laygu yimid. Waxaan idhi, "Idinka Afgooye ku laabanaysaan, anigana Muqdishoaan aadaya." Idinka xaggee ku laabanaysaan? Afgooya. Anigana xaggeen aadayaa? Waxay yidhahdaan, "Sheekh, sixirooliin ma ka cabsatay?" Maxay dhaheen? "Sheekh, ma cabsatay?" bay yidhahdeen. "Sixiroolkii ma ka cabsatay?" Markaasaan ku yidhi, "Maya." Gabadha waxay degneed marka Yaaqshiid. Anigii abtigeedaan israacnay, saldhigga Yaaqshiidaan tagnay, warqadaan qorannay, waa baxnay, gaari baan qaadanay, Afgooyaan tagnay. Afgooye markaan tagnay, saldhiggii Afgooya warqadda tusnay, laba askaraa naloo soo diray. Qasaman billaah, qasaman billaah, qasaman billaah, waa magaca Ilaahay, ciyaar ciyaar looguma dhaarto. Dadka maalintii aniga aan qur-aan saaro oo gaaraya tiradooda 700, 1000, 1200, 1500 ilaa 2000 gaadhaya, dad la eg baa waxaa sugaya ninka saaxirka ah. Gurigiisa waxaa ku horyaalla afar booso waaweyn baa ku hortaalla gurigiisa, niman iyo naago isaga feel loogu jira sida dhakhaatiirta oo kale. Maxaa la sugayaa? Sixir baa la sugayaa. Laba askaraana lagu daray. Labadii askar dadka markay arkeen waxaa ka dhacday kabteeda ma aragta, shabaabaa meesha soo galay. Yaa soo galay? Shabaabaa meesha soo galay, kabteeda ma aragta ka dhacday. Waa la kala yaacay. Ninkiiyaa gacanta lagu soo dhigay, saldhiggaa la keenay. Daqiiqada gudaheeda saldhigga Afgooye dhexdiisii waxaa soo istaagtay 14, afar maya, 41 qofood baan ka tiriyey. 41 qofood oo sixiroolayaala oo magaalada laga garanaya. Haddaba dad luuqluuq ku jira ma waa la garanayaa. 41 qof oo saaxiriin ah baa waxaa soo hor istaagtay saldhigga hortiis. Markaa bay maxay bixinayaan? Lacag bay bixinayaan. Markaas shiikhana loo soo daayo oo shiikh muxuu idin dhigaa? Cilmiga adduunyada aan ku mari lahayn uu noo baraa. Muxuuna barayaa? Cilmiga adduunyada aan ku mari lahayn buu na marayaa. Markaasa waxaa dhacday, horta ninkii yaa soo xidhay ali? Markaasaa la canugaas xumo biraha ku kutuba ayaa soo xidhay. Maxaa la yidhi? Canugaas xumo biraha ku taagtaagsahay aa soo xidhay. Sidaa marka la yidhi, qasaman billah, 41kooda luuqluuqyaday galeen. Waxay kadib taliyii saldhigga iyo wixii baa soo baxay, maamulkii. Waxay yidhahdeen, ninkan oo saaxirka idinka aad ku tilmaamaysaan, qofkii dacwa u qaba waxaan u gudbinaynaa annaga Baydhabaan u gudbinaynaa. Waxaan nahay annaga dowlad gaaraan nahay, waxaa nala dhahaa Koonfur Galbeed. Ayaga maa lacagtaa ka keenta maho? Ayaga miya lacagta la siiyaa ka keentano? Saas mi ahaa? Haye waaye. Aniga waan soo baxay, waxaan soo aaday CID daan soo aaday. Nimaan qalaabanahay oo Maxamed Xuseen la yidhahdaa meesha jooga. Markaasuu ii arkay, "Sheekh Cabdallah, haye." Waxaan ku iri, "Nin yahow, meesha weligii dan igama soo gal, maanta dan iga soo gashay. Waxaan rabaa, nin baa rabaa oo gabar walaasheeda dhibaateeyey in la ii soo xiro." Ninkii warqad baan u qortay saldhigga Yaaqshiid. Waxaa la yidhi, annaga gobol Banaadir ima naqaan, Koonfur Galbeeda nala dhahaa. Ee waxaan rabaa, maadaama CID dan ay tahay Soomaaliya o dhan dambi baaristeeda, waxaan rabaa warqadda la ii qoro. Warqad waxaa la ii soo qoray dhir badan, hal Cabdibilan waa la iigu soo daray. Ninkiyo sida meyd oo kale u xerxeran ba Cabdibilan la iigu soo tuuray. Sida u xerxeran yahay sida meydka oo kale isagoo u xerxeran ba Cabdibila laigu soo tuuray. Waan soo kaxeeyey, waxaan keenay CID. Waxaan u malaynayaa 4 bilood baa meesha lagu hayay. Markii koo wixii wuu qirtay, mar labaad haddana wuxuu isku dayay wixii inuu inkiro. Ninka isaga ah dee waagaas lacagna maanan haynin. Haddaan lacag hayn lahaa ninkaas Ilaa meel fiican weligiina ma maqasheen war gaala god igu jire garweynta ii keena, saas lama dhihi jirin. Ya warkaalayo gaala god igu jire garweyn garweyn baasha garweynta laleeyahay ii keena. Nin dhaqaala haysta haddaan ahaan lahaa ninkaas waa la tiigsan lahaa, ummadda muslimiintana usoo bandhigi lahaa. Maca alasaf xaaladdu sida maanta ay tahay maysan ahayn. Keliya awooddeeda waxay ahayd ninkaas intaan ciqaabi karin aan ciqaabo. Waagaas waxaan isticmaali jiray bahal koronto ah oo dadka lagu dhejin jiray gacmaha iyo madaxa looga dhejin jiray. Ninkii isaga waxaan idhi war sirwaalka laga siibo, labada xaniyood baa korontada uga dhejiyey. Markaasuu wixii qirtay. Gaali muslim isxaan maa ka dhexeeya? Ninkan reerka muslimka sidaa u dhibaateeyey ma isxaan iyo naxariisu annaga naga mutaysanaya? Laa wallah.